Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Haddee codka idiin soo horumaray waa macruuf oo madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsi yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo Farmaajo markuu joogay dhahayay: "Madaxweynow, wakhtigaaga waxaa ku darsanin, qalalaase ma rabno, dhibaata ma rabno, baasha dhexda soo dhig, doorasho loo dhan yahay baa loo baahan yahay, dalka inuu hore u socdaa loo baahan yahay," dhahayay. Maantana isagiyaa laga kari laayahay, "Madaxweynow, bahasha dhexda soo dhig." Maxamed Cabdilaahi Farmaajona xalay safaaradda Maraykanka markii uu tegey shalay si caduu ugu sheegay. Wuxuu yidhi: 15-ka May hadday dhammaato, wixii ka dambeeya haddii xal doorasho loo dhan yahay aan la helin, dalka Soomaaliya, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho, dagaal baa ka dhacaya, gacantaa la iskula tegayaa, buu yidhi. Hubaal weeye, dalkana wuu kala tegayaa. Marka idinkuna sidaasi ogaada, haddii aad qaadateen doorkiinni dhexdhexaadinta oo aad leedihiin mucaaradka iyo xukuumadda waan dhexdhexaadinaynaa. Farmaajo sidaasuu yidhi. Hadda ka horna Maxamed Cabdilaahi Farmaajo fikraddiisi wuu sii daayay. Wuxuu yidhi: haddii dastuurkii loo dhan yahay 2012-ka la kala diro oo dastuur cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu isla ekaysiiyey uu samaystay ay noqoto in dadka sanka laga geliyo, qof walba tuuladii uu ka yimaado waa aadayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagana tuuladiisu waa inuu u tashadaa, tuuladadow ma xukumi karo, madaxweyne ma ahaanayo. Marka bahashaan, ma arkayse, macnihi way isa saaran tahay, dadkana waa la isa suray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay wixii uu diiday unbaa maantana laga diidan yahay. Shalay wuxuu diiday in muddo kordhin la samaysto, in doorasho yacni aan loo dhammayn dalka laga qabto, isagana intii unbaa laga diidan yahay, wax dheeriya ma jiro. Marka wixii shalay aan diiday ayaan dadka marsiinayaa, sidaasuu leeyahay Xasan Sheekh. Marka ma socon doontaa mise ma socon doonta? Niyow, intaas umaanan soo gelin. Waxaan u soo galay war kale oo hadda taagan oo arrimaha milatariga ah. Ciidamadii ku sugnaa degmada Bardaale, Salballaarta tuu ahaa, oo 23-kii baabuur oy ka midka yihiin, ma arkayse, saddex aan xabadda karin oo intay isku aamini waayeen Itoobiyaanka ku ammaanaystay. Sidaan ognahay, magaalada Baydhaba shan baabuur oo xabadda aan karin ayaa lagu weeraray oo Turkida ay dhiibtay, special built proof ah. Laba ka mid ah magaalada Baydhaba ay oolaayeen, saddexna Bardaale. Marka baabuurtaasi waddadan dheer ee Awdiinle way ka biqaayeen in la raamsado, waddo kaley rabeen inay soo tahriibaan. Ayaan dhoweyd warbaahintan ka sheegnay, ma arkayse, macnihii baabuurtaasi 23-ka technikada ah iyo ciidankooda inay rabaan in kor Awdiinle ay kaga soo dhacaan, sidaasi Baydhabo ay kusoo galaan. Walaalayaal, baabuurtaasi iyo ciidankooda midna aan maqnayn horta way soo tahriibeen. Bardaale way ka soo baxeen saakay aroortii, macnihii xalay oo dhan way soo tahriibayeen. Waddada dheer macnihi way kari waayeen oo Buula Madshiq meesha ay dhahaan soo marta, meel ay dhahaan Awshine hadduu jirto, hadday jirto dhulka idinkaa yaqaana, Awshine iyo meelahaas ay kasoo macnihi mareen. Tahriibay kusoo jireen xalay ilaa iyo saakay. Hadaaye waxay yimaadeen degmada, waxaan dhihi lahaa deegaanka Awdiinle. Awdiinle waa inta udhaxaysa Baydhabo iyo Bardaale, meeshaasi ayay yimaadeen. Marka inta ay soo socdeen, marka baabuur ayaa god kaga soo dhacay oo baabuurta waaweyn ah. Baabuurkaasi godka kaga soo dhacay, way ka soo carareen. Hadda aan kula hadlaayo gaarigaasi godow kaga jiraa, siraan ku siinayaa. Way ka soo carareen, waxay yimaadeen Awdiinle. Kadibna Awdiinle markay yimaadeen, Xamar ee Baydhabo ayay gurmad u dalbadeen. Baydhabo ayaa gurmad ay u dalbadeen. Gurmadkii Baydhabo waxaan hadda hayaa inuu Awdiinle soo gaaray. Marka Baabuurkaasina way u dhowaan laayihiin, way ka soo carareen. Berdaalan hal askari, yacni baabuurtii 23-ka oo technikada ah kama joogo, way soo carareen. Marka waa lasoo cararaya markaan, hahey, waa lasoo cararaya. Cararkii waa uu bilowday. Qofkan been badana. Okay, beenta beenta kuu sheekaysa. Marka aniga ilen waxaan ku shaqaynaa itus oo itaabsii. Baabuurtii soo carartay, 23-ka soo tahriibtay oo Berdaale ka soo baxay, waa kan muuqaalka.
New kan proof meesaayo weelow.
Waa kuwan iyagoo Awdiinle maanta isku soo shubay.
Kan lay ma lamayob dhiigo galay sidaab kan lay. New haan geeka Awdiinle mee ka doonay, haan Awdiinle geeka may kuidaa.
So beenaale, beenaale, itusoo itaabsii waa shaqadeenna. Annaga waxeenna waa itusoo itaabsii. Jaamacadda SMC waxaan jirin kuuma soo gudbinayso. Baabuurtii Berdaale yaa inkiri karaa? Way soo tahriibeen, way soo carareen. Salbalaar, Berdaale way ka soo carareen. Hadda waxay joogaan Awdiinle. Hal gaari baa dhexda god kaga soo dhacay dhulka, ilaan waa dhul roobaad. Gaarigii godka kaga soo dhacay, way ka soo carareen, way cabsadeen, way doonan waayeen. Gurmad bay Baydhabo u dalbadeen. Nimankii Daraawiishta oo ma arkaysa beerka madoobaa ee Mayland iyaguna meel walbay soo buuxiyeen. Hadhahadha weeye. Waxaa suuragal ah saacadaha soo socda in Baydhaboba lagu kala baxaba sideedaba, xataa arbushaad bahasha inay iska beddeshaa laga yaabaa, sida laga yaabo waay. I'm telling you truth. Anugu macnay runtaan kuu sheegaya. Been badanaa, warwarka jooji. Xasan Macalin, waa hadda dhibaataa ku haysta adiga, waa la iska kooyi mataqaanaa. Waa kan been hadday tahay baabuur.
New kan proof meesaayo weelow. Kan lay bad dhaaba kurtwa.
Awdiinle.
Kan lay ma lamayob dhiigo galay sidaab kan lay. New haan geeka Awdiinle mee ka doonay, haan Awdiinle geeka may kuidaa.
Meeshaan Awdiinle soo maahan? Yaa inkiri karaa? Waa kan, waa lala soo qaxay baabuurtii. Awdiinle ma tahay meeshaas mise maahan? Hal gaari dhiiquu ka galay. Baabuurtii waaweynaa iyagoo soo tahriibaya, soo cararay, Baydhabo usoo socda. Ma arkayse macnihii? Kuwa kalena waa kuwaas. Hal Cabdibile kuma soo harin baabuurtaasi. Waa kan itus oo itaabsii, waa astaanteenna. Magool maxay qaaday? Way jabeeney, jabiyaa jiibta Caydiid kuridaha, way jabeeney, jabiya. Nimankii way soo carareen. Waxay isdhaheen adinkoo meeshaan ku go'doonsan, Baydhabo intoo la qabsado yaan la idin raamsanin. Waa kaa kabtey, ma aragtay aa ka dhacday. Kabtey, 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 kabtey. Kuwii dhahay waa been aawe? Annaga hadda muuqaal indhahaan kuu saarnay, indhoolna ma tiid. Haye, muuqaalka waa la saaray ma dhihi kartida. Waa kan dadkii deegaanka.
Kan proof meesaayo weelow. Kan lay bad dhaaba kurtwa. Kan lay ma lamayob dhiigo galay sidaab kan lay. New haan geeka Awdiinle mee ka doonay, haan Awdiinle geeka may kuidaa.
Waa kana. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihi waa la soo jabay. Tijaabadii xalay ee magaalada Baydhabo ayaan faallo saari doonnaa iyo diyaargarowga. Intaasi markay arkeen baabuurtii Berdaale, 23-kii gaari waa ay soo tahriibeen. Hadda qaarkood Baydhabay afka u soo saaran yihiin. Gaarina godow kaga dhacay, way ka soo carareen fagaarta. Waaya, warbixintaasi waad haysataa. Baydhabo xalay maxaa ka dhacay? Marka hadda waxaa dhici doona kama hadlaayee. Xaajadu bisha waa 30 uu yidhi, balligana waa uu buuxaa. Idugey, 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 idugey a ka dhacaysa. Idugey, idugey, ha, idugey, idugey. Xalay wixii dhacay baan kuu sheegayaa. Marka ciidamada Daraawiishta dowladda Mayland, beerka madow ee birjeexa, markay xalay soo gelayeen magaalada Baydhabo, horta Salballaar saldhigyo gaaray degeen. Waxay dhaheen annaga Raxaweyn iskuma aaminayno. Raxaweyn kuwa xabadda nagu bilaabi kara iyagay noqon karaan.
Haddaan isku dhex daadsanno, wayna layn karaan xabadda markay bilaabato. Dadkaana way is yaqaanaan, iyagaa isleh, saasay dheheen, ma ogtahay? Marka iyagu gooni bay u degaan ama gooni bay u degan yihiin. Marka xeryihii Xanaano iyo Banka Qiyaamo iyo oo Salballaar gooni ay u degeen, sida afhayeenka dowladda Mayland Mudane Ugaas Xasan uu sheegay, ka fogaada, iyagaan beegsanaynaa Salballaar oo quray dheheen, annaga Raxweyn ma haysano. Marka horta waa la beegsaday. Marka intaan la weerarin maxaa la sameeyey? Marka waxaa la sameeyey meeshay u carari lahaayeen, meeshay u carari lahaayeen marka dabada xabadda laga soo geliyo, meeshiina ciidana loo dhigay intaan xabadda bilaaban. Yacni dhankaanay rabaan inay u cararaan, intana ciidanaa loo dhigay, gadaalna waa laga soo weerari rabaa, moogta? Sidaasaa lagu sameeyey. Xabadda markii sidaa loogu bilaabay maba ridinba. Salballaar waxay ku dhaarteen Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtiga ka dhammaaday, annaga uma dhimanayno. Haddii xabadna lagu soo rido, orodaa noo qoran, waa ordaynaa bas, maxaa dhibna geliyey, maxaan u dhammaanaynaa? Laakiin orodka nafsadiisa laguma badbaadayo. Marka haddana waxaan loogu badbaadaynin nimankan marka ay dabada xabadda ka soo geliyaan, horena ciidanaa u fadhiya, surun leeldhahaa bes ama feeraha loo gelinaya. Xisaabtaasaa ku furantay Salballaar xalay. Marka markii la soo galay oo ciidamana loo hordhigay saldhigyadii, horta laba saldhig waa lagala wareegay, ilaan saldhigyo buliisa ku yaalla meel walba. Laba saldhig toosaa loola wareegay. Hadda ma fahmaysaa? Laba saldhig ninaa virus wata ikaadi wax yar. Laba saldhig, saldhiggii Xanaano iyo saldhig kale oo boliis joogay, Salballaar waa lagala wareegay. Banka Qiyaame xabaddii ugu horraysay markii sidaa ay u dhacday, waxay dhaheen Salballaar Raxweyn inayna xabadaysuu Ilaahay u qoray, annagana orodu Ilaahay noo qoray. Fagaar, fagaarta ma taqaanaa? Way soo fagaareeyeen. Ha soo fagaareeyeene, fagaaro ma laysaga harayaa? Askartii marka macnihii dhexda loo dhigay oo Daraawiishta Mayland, mid kasta feereay xabad u geliyeen. Marka dig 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 dig, iyaga soo caraa, dhag dhag dhag, kobdhow ma taqaanaa? Waa lagu toogasha barta xalay. Maskaxdooda dhulkay daadsanaayeen. Salballaarta gabdhaha kufsanaya waa la laayay. Okay, kuwo waxaa jiray marka sigaaraan soo gadanaynaa yidhi, oo macnihii intay shan shan iyo toddoba toddoba ay isu raacaan, nin Raxweyn ay wataan oo ma arkayse afgarasho ahaan, marka sigaaraan soo gadanaynaa. Waagii hore marka moobeellada waxay dhici jireen 7da, 6da wixii ka dambeeyay, 7da maalin way dhacaan, laakiin dhaca moobeellada iyo kufsiga wuxuu u badnaa maqribka marka la tukado kadib, 7da ilaa iyo 8da ilaa iyo 9ka dadku ay socdaan dukaamada iyo xaafadaha. Xilliga lasoo galayna waa xilligaasi. Marka iyagoo raba inay ma arkaysa macnihii meelo moobeello ay ka soo dhacaan, ma arkaysa macnihii sigaaraan meel ka gadanayna ay dhahaan, ay dhahayaan kuwo Raxweyn way istaqaanaa, ma og tahay? Iyagoo macnihii dukaan ku jira intaa ka jaran leelahay bas waanu Daraawiishtii qoryay ku forariyeen. Hana dilina walaalayaalow, qoryaha waa dhignay, waa isdhiibnay, waa idin baryaynaa, hana dilina walaalayaal. Abo afmaya xataa way isku dayeen. Ila niyo markay cabsadaan afmayga way raadiyaan, ma og tahay? Sidii islaan meelahan joogto oo Jarmalka, ma arkaysa macnihi ma taqaano, waa 70 jir, laakiin qamrigay cabtaa Soomaali ah. Marka qamrigay cabto Jarmal waxaa ka soo go'aya qarni kale lagu hadlaayo, qoom hadda kadib la abuuri doono, qoom hadda kadib la abuuri doono, luuqadii Jarmalka ay ku hadli lahaayeen bay ku hadlaysaa islaantaas, Ilaahay amarkiisa markay shalaqsato. Hadda ma fahmaysaa? Ay dhehe, ay dhehaysaa. Marka Salbalaartii beryahan Baydhabo ku doobinaysay, markii waanu la yidhi, naagiyaaba sheegayba Iyo wixii xaafadaha dukaankii ay ku jireen intaa ka jaranaa la yidhi bas. Waan sunuma qoriga waa dhigne dhigne. Abo, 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 maxaano abo sintuugaan abo, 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 abo. Xaqiiqay taagan tahay. Markaas malaku mawdka wuxuu saaran yahay Daraawiishta keebka ay haysto qoriga afkiisii aa kaa olola. Markaasi eelahay baa tahay iyo annagaa meeshaan taabsana iyo mar hadday marxaladaasi timaado. Ibile rag meeluu isku soo bartay sidii maaragtay caashaqaaga raalliyadaada gacanta sooma qabsanaysid, soo lama laafiyoonaysid. Waa lala laafiyooda no, iyagoo booshashkooda wata qoriga le laga dhigay gacanta wiilashii Daraawiishta gacanta qabsaday sidii ma arkaysa caashaq oo kale. Ha caashaqaan dhammaanbaad dhaqsa iigu beerto, weli dhaayo kamaan arag, dhagana kamaan maqal, midaan adiga kuu dhigo dhaliil midaan lahayn buuna kaa dhigay Ilaahay. Adigaa xididada dhex qaadoo halbowlaha dhiiggiyo macnii halbowlaha dhiiggiyo dhamacdiiyo dabkaba shiday, dhaqsaan kugu imaan laha e dhulkaa kala fogaaday, waan ku dhowrayaaye soomana dhaqaaqdide, igu dheerida iga dheerida. Gacantaa lasoo qabsaday raalliye iyo nus. Nimayow, haddii sidaan raalliye aad u tihiin, maxaad beledadow aad u joogtaan? Waa su'aale. Waa la qaqabtay raggaasi. Waxaa weeye xataa qaar saraakiilaa ku jiray, macluumaada laga guraya hadda aan kula hadlaayo. Duurkaa la geeyey, maxay ku samayn doonaan anigu ma garanayo, laakiin anigu waxaan dhahay dilina. Idaacaddan habeen hore ka dhahay xeradii marka ay ka carareen, ilaan iyagu orod buu Ilaahay u qoray. Hadday Salballaar timaad, Salballaar haddii Daraawiish timaado, Daraawiish inay waxabadeeyaan, Salballaarna orodaa u qoran sideedaba. Ilaahay saasuuba ka dhigayba iyagana. Waa kan qalabkii laga qabsaday qayb ka mid ah, qaybo kale ma soo bandhigayno. Itus oo itaabsii waa astaanteenna. Waa kana qalabkii sirta ku duugnaa, ay beedhada waxaasi bacda ku jira oo dhan waa qalab kale oo xerada ay kaga carareen, saldhigyadii xalay laga qabsaday ay kaga carareen wey. Waa kan gacantaa lagu dhigay wixii siroo ku jira oo dhan, iyagoo nool nool waa laga shubayaa hadda, meemoriyadan waa laga shubayaa iyo kuwo kaloo badan. Waa kan. So macnihii itus oo itaabsii ma ahan. Waa kuwaan, waa kuwaan qalabka, qalab wax lagu duubo waayo. Waa kuwaan astaantii Nise oo saaran, soo ma jeedid? Astaantii Nise oo saaran waa ujeeda xerada ay kaga carareen xalay. Waaya magaalada Baydhabo, dhegaystayaal, daawadayaal, xaalkeedu waa intaas. Daraawiishta markay soo gelaysay saldhigyada qaybo ka mid ah ayaan wax kaa tusayaa. Waa kuwaan xalay maqribkii markay soo galeen, soo ma jeedid? Anigu waxaan ku dhahay nimankan way diyaarsan yihiin, way habaysan yihiin, wayna hubaysan yihiin. Niman macnihi dhuuqsan waayo, waa kakanos, hub adagna way wataan. Ma arkayse dad diyaar, soo ma jeedid? Dad caloolo waaweyn maahan ya oo badar isku xaaqay, waa dad dhuuqsan waayo, boodaaya. Ha, waa kuwa xalay saldhigyada markay soo galayeen. Waa kaa saldhigyada caadi ay u maamulanayeen, saldhigay galeen. Markaa saldhigga markay la wareegeen waay kan muuqaalkan, saldhigga markay la wareegeen. Muuqaalkoo dhammaystiran ma daynaayo, maxaa yeelay mustaqbalkaan dayn doonaa, laakiin hadda waa boorsamiindo, soo ma jeedid? Saldhigyada yacni dad kalsooni ku galaayo waaye, ma ahan dad yacni ororod ku jiro oo xabsi maba taallaba. Hal qofna kama dhaawacmin, halna kama dhiman iyaga, because dhaawacay dhimasho waxay timaadaa marka xabadaha in badan ay isdhaafaan. Dadkan deegaankiina way yaqaanaan, kalsooniyay ku soo galeen, sirdoonkooda wuu dhooban yahay beledka. Nimankan marka xabadii bash hadday dhahdayba orod le. Nimankan marka Salbalaarta orod waayabe, dad ordaayo waayo oo macnihii iyagiiba sii jeeda dhabarka laga tooganayo. Luuqyadiina kuwaana yaqaana, meel walbana way taagan yihiin nimankii arareeda. Xaggeed marka ka maraysaa? Waa kuwaan wallahi kalsooni, saldhigga kalsooni ay ku maamulayaan, soo ma jeedid?
Daraawiishta kalsooni fiiri, tartiibay u socdaan, tartiib tartiib, damaashaad damaashaad ilaa ciyaar. Yah, maxay heestii? Nafta nafta labadii isjamatee, damaashaad ciyaariyo daawanayna ubax wacaa. Aad ma fahmaysaa? Waa kana alla Salballaar fulaysana niyo wuxuu jilicsanaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Wallahi kuwaan ma sii haysan karaan Baydhabo hadday saas tahay. Anugu waxaan u haystay wax adagoo xoogaho dagaalami kara oo khatara. Wallahi inaysan dagaalami karin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Salballaar ma dagaalami karaan. Soo ma jeedid kalsoonida Daraawiishta? Dagaalaa socda markaan yaa ogow, saldhigyadaa la yska maamulna, jawi degan, askar ordaysa ma aragtaa oo degdegayso? Daraawiish maya, xaadi qoriga hoosaa loo raariciya xataa. Fiiri, log saldhigga markay qabsanayeen, fiiri, qoriga hoosa u raaraca. Ilaan ma og tahay dagaalka markaa ku jirta qoriga waa inuu sidaa ahaado, xabaddu markay socoto sidaas. Waa la iska daayo waxaas dalxiis. Ha fiiri, waa kan qoriga, soo ma jeedid? Askarta Daraawiishta way dalxiisayaan, saldhigna waa lala wareegay. Waayahay, horta ma arkaysa macnihii Baydhabo xaalkeed waa sidaas. Xalay marka maxaa dhacay markay saldhigyada lala wareegay? Nimay dhahaan Qooshow, Qooshow Salbalaar markii la soo galay ciidankoodii markay go'doon galeen, way diideen inay u gurmadaan. Waxay dhaheen annagu derbiyadayna kama dhaqaaqayno iyo xarumaha aan ku jirno. Raxweyn way is og tahay, kuwa bannaanka jooga iyo kuwa gudaha ku jira way isgaranayaan, annaga yaa nala gaadin. Salbalaartii markay dadkooda u gurman waayeen, waxay la hadleen nimay dhahaan Qooshow. Qooshow ma jira? Askarta soo raadiya oo bulisiya molataria haysta oo Baydhabo jooga oo ayaan dhexdaasa dhahay ninkaasi inuu Digil Mirifle yahaan malaynaa, garamiya, I don't know, oo dhahay Baydhabooy waa lidinkala wareegay, laga bilaabo saacaddan yaan laysku soo saqajaamin. Mid dhahay maaragteen. Markii dambena markay la xumaatay idaacadda yimaaday oo dhahay sidaas ulama jeedin, raalli ahaada, ma arkayse macnihii aniguba reer Qoryoolayaan ahay dhahay oo Salballaar afkiis ku hadlaay. Qooshow nimay dhahaan oo bulisiya molataria haysta waay. Ninkii ay la hadleen Salbalaar xalay waxay dhaheen Qooshowow, adaa bulisiya molataria ah, dhaqaaji ciidanka Daraawiishta ay dabada ka soo fuuleen oo lasoo koray u gurmay dhaheen, oo laga soo qabsaday Xanaano, saldhigyadii macnihii labaataneeye laga dilay oo macnihii dad nool nool laga qabsaday, u gurmay dheheen, niyow soo faki, go'doon ay ku jiraan. Qooshow muxuu dhahay ma taqaanaa? Anitaa kama gedinayay. Oo wallaahi ah, ani hadda warbixin rasmi aan ku siinaa, maogta jacayl iyo nacayb inta macnihi warkeenna ma ahan, siduu yahay aan warka usii daynaa. Wuxuu yidhi allahay kaaluu yidhi ani meel ma aaday maasti maxay maseeraa ihaay mininkay ma dhaafayo mase macawistaan maxayd ma dhaqaajinayo yidhi niyow. War Qooshow, baabuurta culus dhaqaaji, wax un dhaqaaji, wax un samee. No, Baydhabo oo habeen ah Daraawiish xabad ay ka ridayso, animaa idilaysaanuu yidhi, maxaa see rabtaan idinka? Qoosha wuu diiday. Waa ninkii dhahay Baydhabooy aan la isku soo saqajaamin. Salbalaar wuu ka diiday, bartaydaan joogaa wuu yidhi. Waxay waceen haddana nimay dhahaan Cabdullaahi Mustaf, nimay dhahaan oo isaguna taliyaha Gorgor ah oo ururka Gorgor Baydhabo jooga ninka taliyaha ka ah oo u dhashay Digil aw Mirifle Laysaan ah oo warshadda Xasay ciidanka fadhiya hadda aan kula hadlaya. Xasay sooma taqaanaan? Ciidanka fadhiya ninka haysta Cabdullaahi Mustafku waa fara badan.
Yacni marka Salballaar uu la joogo, Hawiye uu la joogo, wuxuu leeyahay anigu maxaa baan ahay, may maahi. Ee in taliyaha ururka laga dhigo Ogaadeennimu ku helay, Ogaadeenaan ahay uu yidhi, xagga Ogaadeennimu ku diiwaan gashay. Raxaweyn markuu la joogo nin laysaanoo dhalad waay, Digil Mirifle ah. Laakiin adigoo Raxaweyn haddaa u tagtid oo la hadlaysid, afmaay markuu kugula hadlaayo dhinacyaduu fiirinaa, bal nin Hawiye ama nin Daarooda inay dhinacyadiis joogaan, markaasi kadib ayuu kugula hadlayaa. Haddii marka ay ku ag joogaanna may kugulama hadlaayo. Marka Hawiye markuu la joogo, mar waa Hawiye, kaar walbuu isticmaalaa, mar waa Ogaadeen, mar yacni marna waa Raxaweyn. Marka Cabdullaahi Mustafka ururka Gorgor ee warshadda Xasay ninka haysta waay, labada baabuur xabadda aan karin ninka haayo waay, oo daraad Itoobiyaanka loo geeyey markii la yaabay. Cabdullaahi Mustafa la yidhi, Cabdullaahi Mustafaw, Salbalaar waxay dhaheen haddee gurmo. Hadda ma fahmaysaa? Idinka ii bilaabuu yidhi. Sow idinka nama xukuntaan? Idinku sow nama xukuntaan? Haa. Taliyaha ciidamada xoogga sow idinkuma tihiin? Haa. Madaxweynaha sow idinkuma tihiin federaalka? Haa. Dhimashada idinka nooga hormaruu yidhi. Marka bremio raganimo Cabdullaahi Mustafa ha xumaado, laakiin xalay jawaabtuu dhiibay waa ku farxaynaa. Cabdullaahi Mustafa nin laysaan oo dhalad oo 14aad tahay, kaarar kalena ku shaqaysanayo, waa ku taageeraynaa in this point. Ha dheefta idinkaa nooga horreeyuu yidhi, dhimashadana waa inaan u sinnaanaa, let us die together. Laakiin annaga keliya ma dhimanayno niyow, annaga derbiyadaan ku jiraynaa haddaan nahay Salballaar. Ya adinka baxa, walaalihiina ka hortaga, soo dhidhinta. Subaxiina eelaay baa islaysay ama la laayey, ma oggolaanaynuu yidhi. Ma wada dhimanaynaa? Beledkaan ma wada joognaa? Xabaddan ma nagu wada socotaa Salballaaray? Yah, adinkan hor qabta maadaama madaxweynihii dalka aad tihiin. Ya jagada ugu sarraysa idinkaa ku fadhiya Soomaali jagooyinka. Okay, na hor qabtahee, sida jagooyinka aad noogu hogaaminaysaan xabadda dhimbishana noogu hogaamiya, kaa idinkama harayno. Laakiin adinka keliya baxa xabadda tagaana dhihina, walaalehna nagu horgeyn, naga horgeynina keligeen. Marka Cabdullaahi Mustafa waaba nin raga wallaahi. Marka labadii nin ee Raxaweyn, kii Garre ee Digil ee Bulisiya Molotariya haystay meesha joogay, iyo kii Laysaan ee Mirifle ee haystay ururka Gorgor, labadaba way diideen inay gurmadaan. Anigu hadda meeshaan ka hadlayo waa fagaare, saddex kanaala live aan ka ahay, in ka badan 10,000 oo qofooda hadda live u daawanaysa. Waxaan sheegaya been maahan. Hadda ma fahmaysaa? Xaqiiq weeye. Haddii been aan sheegayana ha la igu soo beeniyo, telefoonka wuu furay. Xalay waxaasaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Haddaba maleeshiyaadkii Salbalaar oo awal maqribkii soo bixi jiray, moobeelada dadka ka dhacayay, inta guryaha aanay gelin dukaamada ka soo baxay dhacayay, horta ma arkayse macnihii xalay say u xaroodeen, maanta xataa soo bixid way ka cabsadeen. Waxay dhaheen kuwa nala jooga ee Raxweynka ah iyo kuwa naxabadaynaya way is og yihiin, sirtana iyagaa siiya, meeshaan ku jirana iyagaa og. Maxay hadda leeyihiin marka? Waxay leeyihiin annagu nimayow Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiisu uu dhammaaday, $200 aan ka qaadanaa dowladda Soomaaliya. Haddii wakhtigiisi uu dhammaaday uma dhimanayno, waxaan rabnaa qaab qoryahana loogu lacageeyo oo guryaheenna aan ku aadno. Waddadan dheeraan marayna haddaan dhahnana Raxweyn iyo Shabaabaana dhammaynaya, oo waddadan Buuraha Kaba intaan maayafuulka ka baxno keligeen sidii awal aan ku imaanayba Ilaahay wuu ogyahay, oo Raxweyn aana soo gelbisay. Laakiin tookadan annaga keliya haddaan isku sii dayno, Xamaraan aadaynaa aan dhahno, ilaan markii hore Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uu lacag siiyey Mahad Salaad, laakiin hadda yaa waddada u furaaya hadday lugeeyaan? Waana la qalqalaayaa, Shabaabaa qalqalaaya, Raxweyne hubkay ka dhigan, Waa la baabi'in, way ogyihiin. Marka waxay dhaheen waddadan iskuma sii dayn karno, awood uma lihin. Ilaan waddadan waxay soo mareen Shabaab oo malaayiin la siiyey oo ku kala jabay, oo haddana kuwii Raxweyn lala dagaalamay oo Raxweyn ay dagaalantay, reer Buuraha Kaba Fatiiriya ku baxay iyo Sandheere iyo ayaa shafka u dhigtay. Nimankan dalxiisaa lagu keenay Baydhabo, waad ogtihiin, iyagu halna kagama dhiman Hawiyaha. Marka keligiin waddada mara, ma mari karaan. Marka waxay dhaheen annaga waddadan keligeen ma mari karno. Okay, annagoo qoryahana wadanana intaan tikid goosanno diyaarad ma raaci karno, airport-ka kama bixi karno Baydhabo, oo waxaa suuragal maahan. Marka waxay hadda ku tallamayaan oy leeyihiin qoryaheenna hana loo lacageeyo, diyaaradna hana la saaro. Sidaasay ku murmaayeen hadaaye, ha sidaasay ku murmaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu u dhammaaday, xabaddan hama Xamaray ka dhici doontaa. Baydhabo waxa joogana halna ma fakanayo. Ani runta ma kuu sheegaa? Marka amar Ilaahay waa gaar. Baabuurtan waxay la soo fakadeen maantay Berdaale ay uga soo tahriibeen aan kuu sheegaa. Qorshuhu ma qarinayo tan. Qorshuhu waxaa weeye Hawiyaha jooga Baydhabo ee hubka wata hal qoray iskaba dhaaf baabuur, hal qoray xataa inay la soo baxsadaan lama rabo. Hal mar in lagu dagaal rabaa, hal mar hal qori xataa inay uu soo baxsado Raxweyn oo dhan, kuwa xataa dabadhilifyada ah iyo kuwa duurka ku jira. Sidaasay go'aan ku gaareen Raxweyn, macnihii kuwa Daraawiishta iyo kuwa macnihii hadda la jira iyaga waxay go'aan ku gaareen, waxay ku midoobeen hubkan horta in Raxweyn uusan dhaafin. Sidaasay go'aan ku gaareen. This is sirta waaya, ma qarinayo. Qabrigii qofka loo wada lama kala qarinayo. Yacni hal qof oo Hawiye qori wata inuusan ka soo badbaadin magaalada Baydhabo, hal mar lagu dego hubkaasi inuusan dhaafin Raxweyn. Qorshaha waa sidaasi. Qorshahaasi iyagoo ka duulaya 23-ka gaari ee Bardaale, taasaa keentay inay soo cararaan, soo tahriibaan. Marka hadda ma fahmaysaa? Now Baydhabay hadda ku jiraan, way soo carareen. Ii sheeg hal gaari oo Salbalaar oo hadda Bardaale jooga. Waaba ku tusay bay muuqaalka Awdiin ladaayay tahriib ku yimaadeen, waa kuwaan. Hal gaarina godow kaga soo dhacay gaarigaasi, macnihii cidda qaadanaysa anuu ma oji. Waa kan Bardaale iyagoo hadda Awdiin la soo galay, waa
Kanlema lamayob dhiigo galay sidaab.
Way soo tahriibeen, aw shino iyo Qartajeexay soo mareen baabuurtaas. Waa kan Barda Awdiin ladaayay, hadaayay Awdiin lay joogeen, way soo carareen. Hal gaarina godow kaga dhacay, way ka soo
Kanley proof meesaay welow
Soo ma jeedid?
Kanlema.
Annaga macnihii waxaan kusoo gudbinayna waa wax ma arkayse caddaymo wata waay, itusoo itaabsiiye. Okay, nimankii Daraawiishta marka ma ciidana mise waa caro? This the question. Intee ciidankan ka yimaadeen? Anuu ma garanayo intee ciidankan ka yimaaday, waxaan garanayo maan aniga. Salbalaaraaba yaabta, waxay dhaheen waxaan Daraawiish ma ahne, junuud kale waayo, waxaa nala dagaalama maba aragna, xabaddana way nagu taallaa. Marka tiradooda intay ku urursadeen, intee laga keenay ciidankan, anuu ma garanayo, I don't know. Raxweyn awel inay badnayd waa la ogyahay, laakiin Daraawiishtan wax yaraa loo malaynaya markii hore. Laakiin carre edeg iyagaa daadsan, xataa inay isqariyaan ay diideen, baraha bulshada ay soo dhigayaan hadda. Sirtaa sheegin, maxa sheegin, maxay tahay? Waaba kanay, way soo carareene. Baabuurtii Bardaale joogtay, saddexdii bruufta ay ku jirtay, waa kuwaan.
Yow kan proof meesaay welow kanle wabad dhaaba kortuwa kanlema lamayob dhiigo galay sidaab kanley new haan geeka Awdiinle mee ka doonay haan Awdiinle geeka may kuidiyaa.
Haye, aniga wax cadaan ku hayaa ma ahan, been ma ahan. Dagaalka xalay ma dhacay haadhe, daraad ma ku dhahayay baabuurta Bardaala joogto macnihii go'doonay ku jiraan Salbalaarta ah, meel ay soo maraan ay laayihin, waddadan toosana way ku dhici laayihin, tahriib inay soo tahriibaan ay doonayaan ma ku dhahay? Maantay soo tahriibeen. Maxay u soo tahriibeen? Cabsi. Cabsi ma taqaanaa? Cabsiyay u soo tahriibeen.
Waa la soo tahriib. Marka nimankan in lagu dego ayaa la doonayaa. Wax kalaa haddana jira. Magaalada Baydhabo waa ka warramay hadaaye doorashadii la sheegayay, nimanka JSP waa looga adkaaday hadda doorashadii xaaraanta Salballaar. Xataa Aadan Madoobay rabeen inay ku soo saaraan, soo maahan? Waa looga adkaaday. Hadda waxaa hogaaminaya Shariif Xasan. Hadda ma fahmaysa? Waa tii xaaraanta xataa Shariif Xasan marka fikrad wuxuu la yimaada uu leeyahay, yaa Digil iyo Miriflow, Salballaar waa inay naga baxdaa, Aadan Madoobe waa inaan ka badinaa. Kuwii Baydhabo joogay waa xaaraantii la walaaqay. Waxay go'aan ku gaareen Aadan Madoobe maadaama 8 iyo 9 Raxweyn uu rabo inuu u kala jebiyo oo Hawiya uu macnihii sidaa ugu shaqaynaayo, in Aadan Madoobe dhulka lala jaro. Horta waa kuwa macnihii Baydhabo ku jiraan sheega, laakiin kuwa bannaanka jooga waxa shaqadooda baan xabaddan way soconaya ilaa iyo Salballaar laga saaro. Hadafkooda waa sidaas. Ninkii Aadan Madoobe ahaa xaaraa ka yimaada xaar. Natiijada in lagu dhawaaqaa la rabay saaka, dibaa loo dhigay, wasiiradii waa loo yeeray, waa lagu dhici laayahay, waa laga adkaaday. Xataa xaaraantii waa looga adkaaday Aadan Madoobe. Moogtahay adiga haddii aad qabiil la timaadid, wixii adigu aad qurunkii la timaadid guriga aday hoy aabba ku leedahay. Meeshaan sideed wax kuma leh, sagaalaa leh. Judhi wixii uu la yimaaday, nimankii sideed hoosay iska taabteen. Waxay dhaheen wax walba ha dhaco, hawshaan hadday sidaa taa waa ku xumaynayna Aadan Madoobe. Way la gadiyeen kulli, Shariif Xasan ay ugu shubeen, way isu bahaysteen. Shariif marka wuxuu leeyahay, haddii aniga aan macnihii soo baxo, nimanka bannaanka jira waa u yeeri, dowlad loo dhan yaan dhisanaynaa, deegaanadeena iyo xuduudeenaan u tashanaynaa, Hawiyana waxaa weeye Soomaali waa kula xisaabtamaynaa, deegaanadeena waa inaan ka saarnaa. Isagana fikradaasu hadda gadaaya. Ama xaaraanta Baydhabo lagu walaaqay oo kulli xaaraan ah, Aadan Madoobe waa lagula fariisiiyey. Marka go'aanka wuxuu jiraa Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamarna kaga furan tahay, yacni Aadan Madoobaan ugu shubnay may dhahayaan. Hadda tashiyay ku maqan yihiin oo ku shubannay GSB haddaan nahay, Aadan Madoobaan ugu shubnay may dhahayaan. Hadday sidaasi dhahaan, haddana ka daranaa ku sugaysa. Hadday sidaas ay dhahaan, Shariif Xasan ka hadda ma arkaysa macnihii Baydhabo joogo oo xisbi xisbi ku hayo iyo inta u codaysay dhammaantood, kuwa bannaanka jira xabadda isku dhinacay u ridaayaan. Aadanow, 8 iyo 9 laysu dilay ma dhahday? Haa, okay, adiga iyo salballaartaada iyo sagaalkaaga waa ogolnaa, kula dagaalamaynaa. Xisaabta taallaa waa sidaas. Ani ma dhihin, laakiin sida taallo waaye warka inaan kuu soo gudbiyo, inaan anigu macnihi wataha u qaadanin. Ma raba wiil Digil Mirifle in laiska hor keeno. Xabadda markaasay sii macaanaanaysaa sida qorshuhu yahay. Kuwa Baydhabo jooga oo hadda waa codaynayna dhahay oo awalba Salballaar meesha isugu keentay, iyagii xataa sii kala jabay. Dad hadda idaacadaha a ka arkaysaan xisbiyo wata oo macawuus inta ugu xidhan iyo cimaamad duurka ku jira waa arkaya. Markaas duurka ku jiraan ku dhahay, cimaamado inta u saaran oo jabhadaynaya, Salballaaraan dalka ka saaraynaa dhahay, you will see it. Marka Aadan Madoobana iyo JSB diisii laba daran mid dooro hadday haysataa. Shariif Xasan hadduu ku soo baxana, Aadan Madoobe wuu jabay. Haddii Aadan Madoobe uu ku soo baxana, xabadaa sugaysa. Ciidan Xamar laga keenayna hadda gurmad ma u imaan karaa? Xamar iyadaa gurmad rabta. Sambalolshaa sheegay, wuxuu ku yidhi Baydhabo qofka way soo dhawaysaa, laakiin haraatiyay kusoo dhufataa, way soo afjartaa. U fiirso, Caydiid Baydhabaa ugu dambaysay, Cali Mahdi Baydhabaa ugu dambaysay taariikhda, Cabdiqaasin Baydhabaa ugu dambaysay, Cabdillahi Yusuf Baydhabaa ugu dambaysay, Siyaad Barre Baydhabaa ugu dambaysay. Sooyaalka u fiirsayaa, taariikhdaa ku baraysa Baydhabo. Cali Mahdi 91-dii marka la doortay, Baydhabo markuu lugta dhigay ka soo laabtay kadib 4 bilooda ku furbay, dib dambe looma arag.
Siyaad Barre rugcadaagii soo rogaal celiyey, carbiska marka laga celiyey, Baydhabaa ugu dambaysay, Nigeria ku dhintay. Cabdiqaasin Baydhabuu khayaanay, Baydhabuu ka degay, kadib tuulo Cartaa la yidhi, mar dambe madaxweyne ma noqon. Caydiid habaraa xabadda dhabarka lama arag. Xuseen Caydiid Baydhabaa ugu dambaysay, islaantiisana madaxtooyaday ku qabteen Raxweyn, naaskana kama taaban, kintirkana far kama gelinin, iyadoo nabaday u soo direen, dahabkana kama furan, waad ogtihiin. Waayahay, Cabdillaahi Yuusuf Baydhabo wuu baxay, Yemanuu tegey, Imaaraadu ku dhintay. Farmaajo, Sheekh Shariif la kadaalika, Baydhabaa ugu dambaysay. Farmaajo Baydhaba Roobow kadib lama arag. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabadiiya haysata. Marka taariikhda waa sidaas yah walaalayaal. Marka Aadan Madoobe intana uma roona, intana uma roona. Wallaahi been kuuma sheegaayo. Nimankii Raxweyn intay hoosta iska taabteen ayaa waxay dhaheen, waa kuwa oo Salballaarta la shaqeeya, Aadan dhulka aan la goyno. Way u tashadeen. Isaga ma dhihino sagaalaa meeshan iska leh, sideed wax uma yaalla ma dhihino, annagoo cashuurdhibayaal ah oo deegaanka aan leenahay ma dhihino sidaasi. Ha Tiyeeglow waa la geynaya caasimadda, ma arkayse Baraawo waxba hay weydiinina, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiya iskale Baraawo ma dhihino. Ha, okay, hoosay iska taataabteen. Marka jug Shariif Xasan ay ugu rideen, waxay dhaheen kanaan wax la toosin karnaa, berri kasaa dambana macnay wax la qabsan karnaa, ninkan cudurka qaba maya oo Digil Mirifle cudurka dhex keenay. Of course sagaal badanna way la jiraan, way u codayeen Shariif Xasan. Hadda ma fahmaysaa? Aadan Madoobihii qolkii xalay uu galay uu ku jiraa. Haddana tiktokeriskii Raxweyn ayaaba fashiliyeyba. Waxay dhaheen ilaa ninka jajeel u ahaa, hadda leeba ogaanay ninka Hawiyuu ahaa, ileen Hawiyuhu keensaday, annagoo taagan uu naga booday. Aadan Madoobe hadda marka wuxuu ku hadlayaa af cusub oo qarni cusub, maxaana aan ahayn, maana mayna aan ahayn, walaagun dhabaatay wadaan uu leeyahay xalay oo dhan, walaagun dhabaatay wadaan, haa, walaagun dhabaato wadaan, haa, mayna ma ahan, maxaana ma ahan, af cusubuu ku hadlaaya. Aniga ma garanayo, kolley turjubaan cusub waa in loo helaa luuqadaas, ma fahmi karno. Aniga cabsi waxaa iga haysa marka carruurteenna mustaqbalka Baydhabo in afkaasi cusub macnihii ay ku barbaaraan, mayna aan ahayn, maxaana aan ahayn, xukunka hadduu qabto manhajka lagu soo daro. Idinku maxaa nigi tiri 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 tirideen inuu dhahana cabsidaasi way iga haysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciyaalkii tiktokeriskana way iftiimiyeenba, isagoon meesha qabsaninba Aadan Madoobe kuu yahay riwaayaday ka sameeyeen. Adi tiktoker maa tahay? Haa. Kuwii Muqdisho maa tahay? Haa. Soo gal, soo gal, soo gal. Haa, adiga Raxweyn, Raxweyn looma baahna ay ka sameeyeen. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn ilglus hal mar hadday ku aragto, ma taqaanaa? Ilglus hadday hal mar ku aragto waa hadhahadha ay kaa dhigayaan. Hal maray arkeen Aadan Madoobihii qolkuu xalay galay ilaa hadda uu ku xidhay, suu isaga fiirinaya Lafta Gareen, suu isaga fiirinaya Daraawiishta bannaanka joogta, hoostiisayba ka kacdayba baasha. Nimanka marka Daraawiishta ah magaalada Baydhabo ciidamo ma soo duuldhigayna markay dhaheen, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sababtay usoo carareen maxay tahay? Baabuurtan mataqaan adiga, iyagoo maqanba Baydhabo in la qabsado, iyagoo maqan Bardaala ku maqan in Baydhabo la qabsaday ka cabsadeen, sidaasay usoo carareen. Lacalla sidii Salballaar hadday dhacayso, ilaan Xasan uu dhacayaa maogta, haddii aad cararaysaan idinkoo isbuurtay, baabuurta xabadda aan karin iyo kuwa xabadda karay, ugu yaraan idinkoo ishaysta oo iswata, macnihii haddaa waddo furan kartaan, sidii Tataarka markii lagu jebiyey Caynu Jaaluud 700 oo sano ka hor, dagaalkii taariikhda galay, yaa waa ogtiin Caynu Jaaluud, nimankii Kirishtanka iyo Muslimiintaba soo dhameeyey. Markii dambe markii laga adkaaday wadday furteen Soomaan. Macnihii idinkoo is wadataan haddii waddaba aad furan karaysaan, saasay u soo carareen. Ha idaacad ka hadlaysa maaragta, idaacadooda iyagoo sheegaya maaragta, aniga itusoo itaabsi waa kutus. Anigu waa la socda arrimaha militariga moogta, si fiican aan ula soconnaa. Way soo fiigeen ciidan daruur oo kalaa dul joogta Baydhabaadda, murqaani jiijoosyo. Fiiri, qori sidii AK-47 loo ridaayo, haddana macnihii baabuurta xabadda aan karin gubaaya. Ka waran Soomaaliya? Aniga weligay qorigaas kuma arkin. Way wataan, cidda siisay ma ogi. Sidii AK-47 u dhacaa dagaalka markuu socdo, haddana macnihii waa baabuurta xabadda aan karin oo lagu gubi karaa. Waxaan arki jiray waagii 91-dii Cali Mahdi Libiya oo soo siisay qori AK-47 ah oo bamna ridaaya oo xabaddana ridaaya, aka Libyana la dhihi jiray. Hadda marka waxaa yimaada gaarigan xabadda aan karin, baasuukaa aan karin oo buruufta ah oo birta adag, yacni qoray sidii aakaana u dhacaaya oo dagaalka intuu socdo, haddana yacni baabuurta lagu gubi karo oo xabadda aan karin isla.